Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu talabixin ka soo bixisay Somaliland. Talabixinta ka soo bixisay ciwaankeeda akhriya, war ciwaanka balfahma. Ciwaanka waxay tidhi suurtagalnimada meelaha ahmiyadda leh ee suurtagalnimada ee Somaliland iyo Maraykanku xidhkeeda laga samayn karo ama kor loo horumar laga horumarin karo, nacamda xidhiir laga wada yeelan karo wala uga baahan horumar xidhiirkan wax lala qabto Somaliland.
Barbal ambassador soo qabo behind the policy, ana booska u banaynaya.
Waa bal suga horta niyow kowdhaha. Warbixintu wuxuu ku bilaabay bilowga warbixintaani bilaabaya in maalintaayga idil qaata. Warbixintu waxay baaraysaa, hadda fahma, waxay baaraysaa.
Maarkee soo galdhe, guestiga soo galdhe, ku soco inaade.
Caabo eeg, wuxuu ku bilaabay warbixintu
Barbal ambassador oo guestiga soo gal.
Caabo wuxuu ku bilaabay inaadeen warbixintu hadda caabo hadalkayga fahma. Warbixintu waxay baaraysaa meelaha muhiimka suurtagalka ee xiriirka ee lagu xiriiri karo Somaliland iyo Maraykanku ay ka xidhiiri karaan ee muhiimka ah. Wuxuu ku daray markaa wuxuu raaciyay Maraykanku iyadoo hadda eega Maraykanku xidhiir buu raadinaya Somaliland samaysta, soo maaha? Wasaaradda arrimaha dibadda markaas wasaaradda aradu maxay sheegtay positionkay hadda taagan tahay ee Maraykanka siyaasaddiisa? Waxay tiri iyadoo Maraykanku uu aaminsan yahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Eeg, wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo awoodu ma laha inay tidhaahdo Soomaal Maraykanku xidhi baan la yeeran kar lahaa, wayna dal u aqoonsanaa, laakiin wuxuu xaqiijinayaa inuu policy Maraykanka ku dhaqmayo ninka dee meesha haystaa. Okay, qaab dhismeedka eeg, labada qaab dhismood, qaab dhismeedka inagoo wan aaminsan policy iyo inagoo xidhiidhka suurtagalkaa eegayna, Maraykanku wuxuu xidhiidh wanaagsan oo wax dhisaya la leeyahay Somaliland, wuxuuna sii wadaa weliba fahan caabo halkaa, wuxuu sii wadaa inuu sii sahamiyo fursado dheeraada uu kula macaamilo mas-uuliyiinta Somaliland, isagoo model government Somaliland oo kuma ictiraafsanaa wasaaradda arrimaha dibaddu. Waana statuska hadda Maraykanku siyaasadiisu taagan tahay. Laakiin muxuu yidhi? Waxay xiriir wanaagsan oo wax dhisaya la leedahay Somaliland, waxayna sii wadaa inay sahamiso fursado dheeraada oo kula macaamisho mas-uuliyiinta Somaliland. Marka fursadiibu wuxuu yidhi one, number one, amniga, iskaashiga amniga. Wuxuu degaanka amnigu, degaanka Somaliland, degaanka amnigu ee Geeska Afrika oo dhan weli wuxuu yahay mid adag. Waa Geeska Afrika oo dhan ayaa mid adaga, iyadoo ay jiraan hanjabaado qolihii afka duuban jiray iyo rabshado khilaaf wato goboleed. Khilaafkaas muxuu yahay? Somaliland iyo Soomaaliya sheeganaya wax walbuu noqon karaa. Okay, goobta istaraatiijiga eeg hadda fahma, goobta istaraatiijiga ee Somaliland u dhow, Somaliland oo u dhow Yaman iyo maranka Baabilmandab, waxaan u aragtaa inay tahay lamaane suurtagala. Maraykanka wuxuu arkaa, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u aragtaa inay tahay Somaliland lamaane, twins, laba qof oo lamaane ah oo suurtagal ah oo ku saabsan danaha amniga ee la wadaago, oo ay ku jiraan xorriyadda ganacsiga iyo marinbadeedka militariga ee Badda Cas ilaa iyo Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxay juquraafi ahaan u taagan yahay in ay gacan ka geyso Somaliland. Juquraafi ahaan halkay ku taalla wuxuu u taagan tahay in ay gacan ka geysato dadaalada lagula dagaalamanayo laguna kormeerayo ururada xagjirka ah. Marka wuxuu xagjirada uu sheegaya kuwii inaga dalkeena joogay iyo kuwii dalka Carabta joogi jiray. Iyadoo waxaas oo dhan ay jiraan buu yidhi Africom. Eeg, marka wuxuu sheegaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa u qaabilsan xagga security-ga. Africom waxay si joogtaa ula shaqaysaa mas-uuliyiinta Somaliland, isagoo dowladda ma odhanayo. Waxay sahamisaa meelaha loogu talagalay iskaashiga. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay qaabilsan, Africom waxay qaabilsan tahay wixii militarigu u baahnaa, iskaashiga suurtagalka ah. Okay, markaa eeg, halkaa wuxuu kusoo jaray oo security kusoo xidhay waxaa qaabilsan Africom. Africom report bay hadhow bixinay iyaduna, ogaada. Wuxuu yidhi diblomaasiyadda.
Safaaradda Muqdisho waxay ayaa qaabilsan dee Soomaaliya oo dhan, maxaa Soomaalida ku dar safaaradda Muqdisho waxay si
May Waan fahmay cadow jabiyow, calculationkaagu maxay Somaliland u tahay halkan u baahnay wataa.
Okay, waa soo Wadaa, sug inaan aan dhameeyo, sug. Laba afar qodob, afarta qodob muhiimkiiba halkay ku jiraan. Okay, wuxuu yidhi safaaradda ayaa si joogta u tagtaa dee safaaradda nala xidhay innaga si ay uga qayb gasho arrimaha danaha labada dhinac oo ay ku jiraan iskaashiga amniga, gargaarka iyo bini'aadnimada iyo arrimaha dhaqaalaha. Wixii caawimaya waxayna tiri dee safaaraddaasay noo soo maraan.
Aad baad mahadsantahay esana weyna.
Dowladda Maraykanku Dowladda Maraykanku waxay ugu safartaa Somaliland si la mid ah shuruudaha amniga ee u yaalla Maraykanka, kuwaas oo sida Soomaaliya oo kale ah oo u baahan inay isticmaalaan inaanay isticmaalin diyaaradaha ganacsiga ah. Soomaaliya oo dhan dee wuxuu ku isticmaalaan diyaaradaha dagaalka. Okay, tallaabooyinka kale ee amniga xoojinaya, safaaradda Muqdisho waxay si dhow ula shaqeysa oo amniga ilaaliya iyo danaha iyo khayraadka Maraykanka, Africom. Haddaba waa kan ka joog ganacsiga iyo maalgashiga. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay dhiirigeliyeen maalgashiga Maraykanka, u dhiirigeliyeen Maraykanka u qacrijaal bay soo wacayeen. Maraykanka waxay u sheegeen macdan inay hayaan oo ku xuseen macdanta iyo kaabayaasha dhaqaale ka mid tahay macdantu. Waka boontka dhegaysta. Dekedaha Somaliland waxay matalaan bedelo suurtagal ah oo ka dhisan xarumaha kale ee gobolka cidhiidhiga ah sida Jabuuti. In lagu bedelo meelaha cidhiidhiga Somaliland waa fursad ka jirta iyaduna. Horumarinta ka socota garoonka diyaaradaha Berbera iyo dekedda Berbera waxay xarun noqon kartaa ganacsi uu Maraykanka shicibkiisu ka faa'iido iyo dowladdiisuba. Haddaba walaacyada amniga iyo muranka ka taagan, dhegaystaada, ka taagan Somaliland maqaamkeeda, Somaliland nacam Xamar sheeganayso.
Dee haya, adigu wixii waad word by word u fasiraysaa inaad eere cadow jabiyo.
Hay, waa soo dhammayn, waa gabagabaynaya.
Ma qaybta Diblomaasiga u fasirtaa ila wuxuu qaabka
Okay, waa soo gabagabaynaya. Eeg, waa soo gabagabaynaya. Haddaba anigu waxaan ka fahmaya kuu sheego faa'iidada inagu jirtaa, kuu sheego faa'iidada inagu jirtaa. Anigu waxaan u arkaa dowladda wasaaradda arrimaha guduhu inay soo arrimaha dibaddu inay u soo dhigtay in ay Maraykanka iyo isu baahan yihiin Somaliland xidhiidhkooda la hagaajiyo caqabadaha haysta oo ay ka mid tahay sheegashada Soomaaliya ay sheeganayso ay kusoo koobay, uu kusoo koobay kelmadda. Waxaa jira walaacyada amniga.
Okay, halkaa ii dhig markaa.
Haye.
Safiirka ku soco, dabeetana Maxamed, dabeetana politic baan siinaya, saa isugu xigtaan safiirka.
Horta niyow inaad horta haddaad wixii kelmad
Isu soo waana xilli dambe, isu soo koobkoobno.
Waa anigu soo gaabinayaaba. Horta ilmaday waa xilli dambe in kelmad to kelmad aad wixii dib ugu socodsaa micno badan ma sameynayo. Waa inaad wixii nuxurka ee fahamkii siyaasadda meesha ka soo qaadataa. Warbixintu waxay ka hadlaysaa waxa hadda jira, caqabadaha, waxyaalaha positiveka ee haddii bakuurayey danta Maraykanka ku jirta.
Absolutely, Wakaa dee safiirkaa helay pointigu.
Waxaa ku jira haddii bakuurayay waxyaalaha futureka ee soo socdaabaa ku jira. Xitaa tusaalaha futureka markaan idin leeyahay, halka macdanta markaad eegto, in Ethiopia oo kale ah haddii bakuuriye dekedaha ganacsi laga samaysan karo oo landlock ay tahay Ethiopia oo Berbere ay fursatay. Dhanka macdanta haddaba dib ugu soo noqday qodobka muhiimka siyaasadda dadku aanan fahansanayn. Innaga wasiir Khadar maalintuu hadlayey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii nala aqoonsado waxaynu ku bedelan karnaa minerals badan baanu haysanaa, wax badan baanu kaga bedelan karnaa haddii nala aqoonsado. Waa wasaaraddeeni, waa wasiirka madaxtooyada weeye, waa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixinta ma ku jirtaa arrintaasi? Kuma jirto. Maraykanku waa ka bakhaylay arrintan inuu warbixinta ku daro. Intii kale laakiin waa ku daray. Wuxuu ku daray in Somaliland authoritiesgeedu ay diyaar u tahay in macdanta iyo arrimaha lagala shaqaysto, laakiin kumuu dirin in ay bedelkeedu tahay in la aqoonsado. Hadda inaan fahmashay marka wasaaraddii arrimaha dibadda miyay iska indhatirtay kelmaddii aqoonsiga ee dalabka ee xukuumaddeenu dalbatay in macdanta lagaga bedesho? Miyay iska indhatirtay? Ha, way iska indhatirtay inaadan ee wuxuu weynaynu kelmaddaa fahanaa. Haddaynu inaadan halkan sacab la soo fadhiisanno, inagu ma nihin dad dalkoodii burburinaya. Caqabadaha soo baxa iyo waxa jira waynaynu ka wada sheekaysan karnaa oo si loojiga uga sheekaysan. Iminka qol baad koraysa, wuxuu koraya Somaliland baad ka soo horjeedaa. War Somaliland kama soo jeedo, dalkayga waan jecelahay, waana jiritaankiisana waan wadaa.
Laakiin wixii jira khatarta maanta godadka nagu soo socda waynanu ka hortegi karnaa.
Marka Okay, waan ku fahmay, Safiirow. Halkaa markaad marayso laba qaybood u kala qaad: wixii aad u aragto positive iyo waxaad u aragtay inay khatar inagu yihiin. Inoona soo koobna.
Okay, waxyaalahan kale ee Soomaalidu ay riixaysa ay leeyihiin Somaliland
Safiro, ma waxaad leedahay politically baanay correct ahayn, mise waxaad leedahay gebigeedu Somaliland negative bay ku ahayd?
No, no, no. Political nimankan waa wasaarad, hay'ad dhan oo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka weeye. Ma aha wasaarad yaroo Somaliland ku taala, ma aha oo curdina. Waa hay'ad dhan oo intaasoo kun oo qof ka shaqeyso, expertise iyo khubaro intaa leeg baa ka shaqeynaysa wax
Ka shaqayn jireen, hadda maaha, hadda maaha, haye.
Cabo, su'aal ma weydiiyaa safiirka? Safiirka su'aal ma weydiiyaa?
Dee
Hal su'aal.
Cadow jabiyo, qol hore aanu kaaga soo degnay, mudma dhagagasha hadalkaa wada dhagaysatee.
Kulligii waxaan doonayaa
Kelmadu kelmad baad anaga ma Ingiriis baad nabaraysaa mise siyaasad baad nabaraysaa inaada?
May ku soco inaad inoo soo koob.
Meesha waa inaad wixii ku dhex jira, micnaha ku dhex jira, xigmadda meesha ku dhex, xigmadooyinka waa inaan ka soo qaadanaa.
Odayaal kale way nala saaray wax la
Markaa meeshan inaad waxyaalaha ku dhex iminka Soomaalidu waxay aad u riixayaan oo u buunbuuninayaan kelmadda ah xuduudaha Soomaaliya including Somaliland. Waxaas micno badan ma samaynayso. Waa afka diblomaasiyadda lagu hadlo taas, waa waxa iminka delooga ee shaqeynaya ku shaqeeyaan wey. Taasi micno badan ma samayso. Ee innaga waxyaalaha caqabada inagu ah waxaa ka mid a warbal macdantii aynu iib geynay, aynu beddelkeeda ahayd inaynu haddii bakuri aqoonsi ku helno, soomaa waa la iska indhatira. Wasaaradda arrimaha dibaddu arrintaa way iska indhatirtay, runta marka laga hadlo.
Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxbay aqoonsataa, laakiin adigu laftikaagu ilaa aqoonyahanna waa tahay, aqoon aqoonsi bay
Isugaa soo dhamaystay Cabdi.
Hay-adaha fulintu waxay hadda ku shaqaysay waxa caqabadaha eeg. Nina waa nin kubaddii, nina waa coachkii, nina waa ninkii ciyaartooga ahaa. Deetana ninka ciyaartooga hadduu gooldhaliyo badan yahayna de waa lasoo bedeli. Haddaanu gool badan dhalin waa lasoo bedelo, strikeraa la geyn. Hadduu gooldhaliyo badan yahayna de yaa kasoo waramaya? Waxaa kasoo waramaya ninkii de garoonka ku jiray baa kasoo waramaya oranaya ninkan waa nin wanaagsan oo halkaa halkaas ka ciyaaraa. Laba hay-adood ba inaad meesha wada hadlaya. Eeg, labadii hay-adood wada hadalkooda weynayn waa inagu wax kala soo dhex baxnaa. Maxaynu markaa kala soo, maxay inaga inoo positive? Waxay inoo positive baahida uu Maraykanku qabo inay ballaaran tahay ba horta inoo positive. Waynaynu taa fahanaa. Baahida uu Maraykanku maanta ka qabo Somaliland waa arrin aad u weyn.
Waa kow. kow.
Waxaa ka mid a istaraatiijiyadda aynu ku naallo.
Socdaalka in la kala saaro.
Waxaa ka mid a inay socdaalka ma kala saarin, ma run baynu ka hadalnaa? Soo kan ka hadlaya maaha kule.
Ma iyagu Ma iyagu may kala saarin, laakiin waa jawaabtooda, laakiin way sheegeen in caqabaday ka jirto.
Caqabada way ka jirtaa, laakiin iminka tusaale waxaa jira iminka kuleeyahay markaanu safaaradda Africomda waa ciidanka dhan ee Africa xukuma weyn. Xaruntoodu Jabuuti buu ahaa. Xaruntoodu Jabuuti buu
Halkaa maad fahmin baan marinaya, waa socdaalka bay ku xidhan tahay arrintaasi, qofka diblomaasiyadda iyo dadka shacabka.
War waa intii Kosovo Maraykanku bilaabay minus recognition, ictiraafkii unbaa dhiman. Waa intii Kosovo Maraykanku bilaabay minus recognition.
No, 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 no. Inaadan isku aniga inaadan waxyaalaha Twitterka lagu buunfinaya aniga hayla imanina dee.
Iikaadi.
Kosovo ninka ka shaqeeya baan hayaa.
Isuga ha isuguba Safiro, waan kusoo Maxamed.
Safiro, meel walba miyaad ka shaqaysaa markaas un daamuriya Ilaahay yaqaan.
Safiro, muudi yar gal wax yar oo kugu soo noqonaya.
Ma dhameeyana yaa ma soormaya horta dee soo
Dee dhamee waaye in adeer meelo kale aad nageynaysaa baashi hadalkaaga saa u sii daa 5 daqiiqa laba kusoo koob inaad
Dee dadka baaba soo boodaya su'aalo badan. War Kosovo aanu kasoo shaqeynaa. Africomta aad arkaysaa Jabuuti xarunta baas bay ku tala, ragga kasoo shaqeeyey baan ah.
Safiro, inaad ma qof baad u jawaabaysaa?
Marka waa inaad wixii horta fahantaa meesha waxa lagu kala goonayo.
Hadalkeena gal inaad
Iminka ninkan wuxuu warbixintan waxay caddaynaysaa in safaaradda Xalane ee Muqdisho ee marka la tegayo Baydhabo iyo marka la tegayo Hargeysa ay same u yihiin. Halkii amniga same baynu ka noqon.
Anigu ha safiirkow, halkaa anigu pointiga waan ku garanaya. Somaliland iyo Soomaaliyaba Maraykanku wuxuu saaray khadka cas, siyaasiyiinta iyo dadka shacabka midna ma tegi karo.
Halkii amniga same baynu ka noqona madaxda.
Waa iikaadi qodob, iikaadi may qodobkaasi waa qodobka Kongareesku wasaarad dee u kaadina.
Inaad
Qodobkaasi waa qodobka la yidhi si loo kala saaro socdaalka warbixinta laga sugayey, waanay caddeeyeen taas. Taa waan kula gartay inaade ku soco. Arrin waad saxday, waxaad tii positive bay noo tahay. Maxaa halkaa ka soo baxay arrintii macdanta iyo ictiraafkeennina? Waxaad tahay halkaa waa laga booday. Haye, ila waxay ha
Dee hadalku ku dhamayaa ila hadalku lumaya Wixii warba sii daana soo wareeji sugaya.
Ha, dhamee inaade. Maxamed ku soco, Maxamed.
War waa idin salaamay horta dhammaantiin, Caabi iyo safiirka iyo magacyadiina halkan wada sheegi kara, MC iyo dhammaantiin, Cabdixamiid iyo inta ay muuqata iyo inta kale ina dhegeysanaysaba, aad baan idin salaamay. Iyo horta mawduucan falanqayntiisa anigu laba dhan baan ka istaagayaayo. Mid waa dhanka diblomaasiyadda, midna waa mid dee sida fasirka waraaqdaasi ay qorantahay haddii sideeda loo fasiro. Niyow, mid waa aragti gaaban oo ah oo tii ahayd in aynu sugaynay Maraykanku in Somaliland aqoonsado. Horta dee wax hadda muuqatay oo degdega horta ma jirin, taas waa meesheeda. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykankuna ma samayso isbeddel xawaaro badan ku socda inta badan ee marka ay ka hadlayso tusaale ahaan arrinta the Great China oo kale, waxyaabahaas oo kale aada uguma dhiirato inay si degdega fasiraad ugu samayso, laakiinse korkay ka qaadataa. Anigu arrintan dhan guul weyn baan ka arkaa. Sababtaan uga arkaana waxa weeye meeqaamka warqadan marka aad eegto lagu qoray waxay u dhigantaa ta Taiwan iyo Maraykanku ay maanta xidhiirka u dhexeeya uu ku salaysan yahay. Maraykanku isagoo aqoonsan in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha, haddana waxaa ka dhexeeya heshiisyo amni, kuwo ganacsi iyo kuwo taageero dhaqaale uu sanad walba ku siiyo. Dalka Taiwan waxay heshaa, waxaa la sheegaa lacagta ay hesho Israel waa wadanka labaad ee soo helaad dhaqaalaha Maraykanku uu siiyo. Sanadkii 2024-kii oo kale waxaa ku qiyaasayey, ama sida qoraaladii ugu dambeysay anigu aan arkay, waxay u dhigmayeen 1.5 billion inuu Maraykanku gargaar ahaan u siiyey dalkaasi Taiwan. Haddaba Somaliland maxaa faa'iido ugu jira qaabkan iminka warqadan u qorantahay? Anigu si diblomaasi ahayd markaan u eego, faa'iidooyinka Somaliland ugu jira waxa weeye, horta Somaliland Soomaaliya iyadoo ka madax bannaan ayaa si toosa Maraykanka ay wada macaamilayaan. Waa kow, haddii ay noqoto heshiisyada amni, haddii ay noqoto dhanka deeqaha iyo haddii ay noqoto dhanka istaraatiijiyadda gobolka iyo arrimahan hadda taaganba. Taas horta waa guusha aniga ii muuqata ee kowda ah maanta. Arrinta haddaba haddii aan usoo laabto qaabkay warqadani u qoran tahay, sidaynu doonayna inagu uma dhicin oo dee uma qorno oo maanta sidee aynu ka madax bannaan nahay Soomaaliya umay qorin, waa sax. Laakiin dhanka qoraalka marka la eego, sifaha diblomaasiyadeedu u qoran yahay, anigu guul baan u arkaa marka xagga laga hadlayo xidhiidhka amniga khuseeya iyo arrimaha istaraatiijiyadda ee gobolka. Anoo soo koobaya oo su-aalaha dambana isaga iman doono, aniga fikirkeyga gaaban, anigu warqadaasi qaabkay u qoran tahay waxaan kusoo koobi lahaa in habkaa diblomaasiyadda un aynu ku qiimeyne ee aynaan fasiraad ku sameynin hoose. Waa ka baxa.
Aad baad mahadsantahay. Ninka bolitiga ka soo bax.
Aad iyo aad. War waan idin salaamay, walay maqlayaa bar maray, waan soo koobayaa. War haddii isku soo xooriyo anigu dhowr
Dabeetana Dabeetana Cabdixamiid oo ku xig Qacrijaal, waxaan ku soo celinayaa safiirka. Ku soco.
Aad iyo aad. Horta anigu dhowr qodob baan ka fahmay. Midda koowaad waxa weeyaan in Maraykanku aanu ictiraafsanayn Somaliland.
Oo yar oo yar subinaade oo bashaashadan inoo yar gargaraaca oo qolka maxaan ku uri wadnaha mambarkana taabta si leefka kor lagu yar kaco.
Taasina de waa
Ku socoynaa.
Ha, midda koowaad waxa weeyaan in Maraykanku aanu ictiraafsanayn Somaliland. Taasina de waa arrin aan dhammaantiin wada ognahay, wada filaynay. Waxaa kaloo meesha ka soo baxay in Somaliland aan ay loo wakiilanayo waxa weeyaanay safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Taasina taas safaaradda magaalada Muqdisho ku taalaana waa wax run ahaantii khalad innaga inagu ahayn inaynu aqbalno oo xukuumadaheena kala dembeeyey ay dembigooda iska leeyihiin. Waxyaabaha yacni taqriirka ku qoran bay ka mid tahay, taana innaga khaladka iskale run ahaantii. Midda kale meesha kasoo baxday iyaduna ku qoran waxa weeyaan in ahmiyadda Somaliland ay leedahay istaraatiijiyad ahaaneed ay leedahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha inooga soo baxay in Somaliland ay u socoto oo ay raadinayso in investment Maraykanku uu ku sameeyo ilaheeda macdaneed ee ay Somaliland leedahay haysato. Midda kale iyaduna kasoo baxday waxa weeyaan ahmiyadda weyn ee ay leedahay magaalada Berbera, iyadoo bedel u noqon karta meelaha kale gobolka ku yaala sida Jabuuti oo kale. Waxyaabaha kale iyaguna kasoo baxay inay tahay in Somaliland ay noqon karto shariik ama waxa weeyaan jaalle masaalixda amniga ah Maraykanka kala shaqeyn kara. Waxyaabaha iyaduna kasoo baxay. Midda kale iyaduna meesha kasoo baxday waxa weeyaan taqriirka ku xusan, haddaan isku soo xooriyo aan soo ururiyo, in Somaliland aanay si fiican ula falgelaynin Soomaaliya, taasoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay u aragto caqabad. Marka arrinka adigu marka laisku soo wada duubo waxa weeyaan in Maraykanku uu ku leeyahay xoogaa nufuud ah ama maxaa loo yaqaanaa xoogaa awooda uu ku leeyahay Somaliland, hase yeeshee Uu loo baahan yahay in horumarin lagu sameeyo galaangalka uu ku leeyahay Maraykanku Somaliland gudaheeda, in loo baahan yahay in horumar lagu sameeyo. Midaynu doonayna ogaano waxa weeyaan in Congressku arrinkan dib eegis ku samayn doono oo uu qiimeyn doono, iyaguna ay eegi doonaan wixii masaalixa istaraatiijiyadeed ama dhaqaale ama amni ee Maraykanka iyo Somaliland ay wada wadaagi doonaan. Taas waa mid. Midda kale, Professor Cabdisalaam Yaasiin laftarkiisu oo ah ka tirsan dee aqoon-yahanada ugu waaweyn ee Somaliland, ahna dee aasaasayaashii SNM, isaga laftarkiisu arrinka waa soo dhaweeyey. Waxaan u arkay sida bogiisa Twitterka uu ku daabacay in Maraykanku inuu ictiraafo Somaliland uu qiimeynayo kadib Israa'iil markay ictiraaftay, waqtina ay qaadan doonto arrintaasi. Hase yeeshee waxa uu sheegay in qiimeyntan ay tahay mid positive ah Maraykanka uu sameeyey marka la eego nidaamka caalamiga ah ee sida dhaqsaha iyo degdega isu bedelaya. Marka inaga midda laynooga baahan yahay waxa weeyaan arrinku
Maxaa weydiiyaa policy o abti?
Haa abti.
Ma la odhan karaa Maraykanku maadaama uu sheegay baahiduu Somaliland u qabay, caqabadaha ku gadaaman iyo sida looga bixi kara bay Kongareeska ku celinaysaa waaxda arrimaha dibaddu oo ay leedahay halkaa iyo halkaa caqabadaha iyo dabarkaa aynu furno?
Haa, Kongareesku de isagaa fanidaya oo eegaya oo qiimeynaya. Marka wixii uu u arko inay dheeraad ku yihiin waxa laga yaaba inuu ka reebo, waxyaabaha tala bixinta ee uu arko in lagu dari karana uu ku daraya. Kongareeska laftarkiisa hadda waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay dhaqdhaqaaqdo, Cruz iyo raggii la midka laftarkooda la howlgeliyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay xukuumadda Somaliland inay qoraal ama qiimeyn ay soo saartay laftarkeedu oo ay ku diideyso Somaliland inaanay marnaba Soomaaliya ka hayn, xuquuqdeedana lagu dafiraayo. Waa in qoraallo badan la qoraa iyo saaxiibada Somaliland noocay doonaan ba ahaadeen, iyaga laftarkoodana loo gudbiyaa, la iskuna dayaa nimanka sanatarada ah ee golaha ku jira laftarkooda inay barashar saaraan oo ay hadhow tole galaangal ku yeeshaan marka Kongareesku uu qiimeynayo warbixintan loo soo gudbiyey. Anigu inaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ma arrinta Waaye arrinta faahfaahinta iyo waxa innaga nala gudboon waynu gelaynaa. Cadow jabiyo nu ee arma kugu soo yar bedelaan kusoo celiyo markiiba haddana ku soo
Marka baarlamaanka eeg, wasaaradda arrimaha dibaddu ma odhan karto waan u baahanay ictiraafa, ma samayn karto, ma go'aamin karto siyaasadda Maraykanka. Marka waxaan kubaddan dib waxa loogu laaday Maraykanka, waxaa la tusay inay fursado jiraan laakiin caqabadahaasina haystaan.
Haye.
Waana ka degay, igu soo bedelaa.
Ku soco Cabdixamiidow. Suldaan guri dhigow ku yar xig marka Cabdixamiid inaade lasad dhowr jeer baa dhaafiyey, in badan buu saarnaa.
Waaba maba ku dheeraanaya, intii badnayd waa la yidhi. War horta siyaasadda
Dabeeto ninka la yidhaahdo ha dabeeto ninka la yidhaahdo markuu suldaan guri dhiga qaato cadow jabi, waxaan leeyahay qacrijaal iyo safiirkan kusoo noqonaya markaa ku soco inaade.
Ha, waa me muhiimaddu intii badnayd ba waa la sheegay oo waxaan anigu rabaa inaan ku daro war qaabka horta Maraykanku Somaliland ula dhaqmaayo. Ma dal la aqoonsan yahay? Maraykanku ma Somaliland buu aqoonsanaa? Waa may. Xogtaanse yaa u gudbiya wasaaradda arrimaha dibadda? Dadkayga waxaad moodaa aqoon-yahan baynu wada sheeganaynaa, laakiin wixii xaqaa'iqa meesha ku jira yani siday taa uma ogin. Nimankii Republicanka ahaa ee xildhibaanada ahaa ee Maraykanka ee u loobin garaynayay Somaliland ayaa horta xogtan gudbiyey si Somaliland iyo Soomaaliya loo kala saaro. First bolkena waxa stepka koowaadna uu noqdo bal horta waxaan madaxa iskula jiray ahaa halkii siyaasadda ee Soomaaliya wixii laisku oran jiray ee 2013kii ee Maraykanku uu saxiixay oo maaragtay dhaqan galay. Xogta ay gudbiyeenna kaabuu ku salaysan yahay. Waxaa muhiimaddu ah in Maraykanka caqabadaha haysta ee sidan wadahadalkan Somaliland
Kuwa maqlo ma telefoon baad soo galay Cabdixamiid? Cabdixamiid kuwa maqla aniga miyaad maqashaan aniga?
Lagu maqlay, lagu maqlay.
Maqlay adiga.
Ha, Cabdixamiid kuwa maqla, telefoon baa soo galaan malanaya. Guri dhigaa ku soconta soo noqonayo in telefoon soo galay baan filayaa.
Wareedha waad islaamaya dhammaantiinba. Horta dee warqad la akhriyey oo taallabaynu qolaba dhinac u jiidaysaa waxaynu arkayno. Warqaddu waa ta halkaa taalla, waa ta la falanqaynayo, waynu wada aragno, laakiin nin waliba dacal buu ka taagan yahay. Way jecella inaynu dhinac iska taagno oo dhinac wacan aynu iska wada taagno, laakiin wax aynu arkayno qarin kari mayno. Hal qodob unbuu kusoo darsaday Somaliland oo macdanteeda systemkii uula bixi lahaa baahida uu qabo iyo siduu halkaa amiga u ilaalin shan lahaa oo ciidamo u dhigan lahaa baddaas unba ku jirta. Inta kaleba Soomaaliya lagu raaciyey.
Wax ka soo bixi doona Koongareeska mooyaane oo de xoog la saaro oo shaqo badan u baahata mooyaane, laakiin wax maanta iminka halkan inugu dhex jiraa de waa inuu xoole macdanteenna iyo dheemanteenna uu doonayo sidii uu ugu guran lahaa, amni ahaan ugu heli lahaa oo Somaliland uu ugala hadlo, maadaama inay isku sanbanaanayn Soomaaliya. Waaba intaasoo keliya. Waxaynu kale oo ku buuqno oo kaloo dhex yaalla ama diblomaasiyad ka dhigno ama aynu ka dhigno wax kale aynu ka dhigne ma jirto. Waa lasu bareer caadiya weeyaan. Waanu inoo sheegay horena, waynu ogay inaanu aqoonsanayn, tii un baanu sii taakiidiyey markaynu akhrino. Marka dee wax dambe oo dib ka yimaada mooyaane, iminka halkiisii horuu taagan yahay. Balaabe wuxuu ku darsada isagoo aan wixii aynu ka sugaynay waxbaba inuuga keenin inuu yidhaahdo macdanta. Marka waa intaasun baan anigu qabaa inay meesha ku dhex jirto.
Okay, Qaxrijaan.
Soo gabagabeynayna inaad dhammaanteen horta niga walaaqna weyna waa shan imika af Soomaali iyo af Carabeed labadaba waan ku akhriyay. Weliba luqadda Carabida way kusii fiican tahay, saa loo luqadda Carabida saa loo dhigdhigay baa aad u sii qurux badan. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadal gun buu leeyahay, hal qodob mooye inta kale waa masaalax Somaliland. Macdantay wuu sheegay waddankan inuu leeyahay, dekedeeni wuu ammaanay, istaraatiijiyadda waddanka Somaliland ku taalay wuu ammaanay, haddii lahayd inay dekedeenu ka shaqa ilaa Etoobiya ay ka shaqa geli karto wuu ammaano, wuu sheegay. Waxa lala hadlaya ee taqriirta la sheegayana waxa weye wuxuu leeyahay waa ard Soomaal. Marka labaad marka uu soo gelinayo uu leeyahay waxay ka tirsan yihiin oo ku dhex jiraan federaalka itixaadiya mooye, inta kale ardi Soomaal baa qodobada ku wada yaalla oo ah Somaliland. Hadda eeg macdanta lafteeda uu safiirku ku yara caraqbay, wuu sheegay waddankeenu in macdantaasi taallo oo ay salaadiinta saladada Soomaaliya, madaxda Somaliland usoo dhigeen. Marka dee ma odhan karno wuxuu raaci karaa, waan ku ictiraafaynaa ictiraafka iyo waxaas hadhow dowladda kale u taalla, laakiin wuu sheegay dalkani inuu leeyahay macdan oo ay soo dhaweynayaan. Dekadihii wuu sheegay, maxaynu ka doonaynaa? Wuxuu kaloo sheegay Soomaalidu Somaliland
Okay, marka fahankeena inaynu isla fahno weeyaan. Marka warbixintii iyo caqabadaha hayste la doonaya in laga saaro oo marba masaabiirta mid laga saaro ayay wasaaraddan u socotaa, se waxay leedahay saasaanu ku shaqaynaynaa.
May, waxay u socotay in waxa laga saaro oo Kongareesku waxa ka jira Somaliland iyo ay dhammaan soo saartay, dhammaan dibadda soo dhigeen, inay iyagu inaga badiyaan baad moodaa mid. Laakiin hal qodob un baan anigu yara aan yara diidsaday, qodobkaasoo noqonaya marka inuu ina dhex geliyey xagga amniga dowladda federaalka adeeg.
Dee amniga waynu ku jirnaado. Amniga maalintii loo dirayey, hadalkaa wayna xasuusnaataan, maalintii hore loo dirayey si maalgashiga iyo siyaasad gaara Somaliland lagula macaamilo weyn socdaalka la kala saaraa baa layidhi iyo siyaasad. Marka diblomaasiyiinta iyo dadka shacabka ee ganacsadayaasha ma tegi karaan, qaraar baa ka yaalla Maraykanka.
Waa intaasun wey inuu yidhi amniga waxaanu sida yani diyaaradaha Maraykan militarigaanu raacnaa oo sida kuwa kale baan u tagno, matalan qaybaha kale ee Soomaaliyaba ayaanu la macaamilnaa safarada saaleed ogow. Marka waa intaasun wey, laakiin anigu bahasha waxaan ka ursaday halka quruxda badan ee fiican, si fiican bay u dhigeen. Marka waa islaamaya.
Aad baa mahadsantay. Haye, arow, adiguna kelmadaada raacsan dabeetana safiirka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Caabi own adeer. Horta anigu su-aal baan ina weydiinayaa. Mirir before intaanay warqadani soo bixin, sidee buu Maraykan policygiisu kula istimaa jiray? Ma jirtay policy? Miyuu yaallay? No, xitaa directly laguguma isticmaali. Waxaad ahayd under Soomaaliya, xitaa Somaliland may odhan jirin fulintu iyo wasaaradahooda caadiga ah. Waxa marka laga reebo wasaaradda difaaca oo sanad kastaba biilka ku soo darta ilaa iyo 2022, waad xasuusataan, sanad kastaba biilka waynu ku jirnaa, laakiin markay fulinta gaadho, wasaaradda arrimaha dibadda gaadho, waa la waayaa. Waxa weeyaan caqabadaa jiray, laakiin ka laftigeedaa meeshii timi maanta. Minute before waxa la qaaday oo si fiican ay u qaadeen in lay Somaliland ka hadlaan. Horta warka wax kaleba iska daa oo la taxliiliyo, si kastaba ha loo taxliiliye, waana caqabada jira de waxaanay dee ay sheegayaan. Midda kale, Trump dee ha iska raacin oo markuu Soomaaliya neceb yahay iyo waxaase bolisiga adduunka Hadduu isagu respect garayn waayo, dee adduunka oo dhan waa jiidhayaan markay xaq noqoto. Dee sidan oo kale markuu doonayana dowladdu doonuu madaxweynaha ka soo qaataa, laakiin taasi maaha. Dee waddankii muu nin buu soo qaatay, laakiin waa kala different policy way. Dictator baan soo qaatoo jebiyey, waxaa iskulama hadlaan. Laakiin isigoo waxa weeye iminka maanta abaab buu furtay, bilmacni kalama abaab buu furtay uu Somaliland uu u furay, isna uu furtay, uu kula dhiilgayo. Waxba ha eegina waxyaalahan yaryar iyo magaranaysaa lagu dekardugraynayo. Abaabkaasina wuu furmayaa, waxbaa kusii biiraya, laakiin waa good step uu Maraykanku qaaday. Waayo every year biilkeenu ku jirnaa, haddana fulinta laguma fuliyo, meel hoose iska tagtaa, waraaqa dhulkaa la iska dhigaa. Was every year maaha, from 2022 ilaa biilkii ugu dambeeyey waynu ku jirnay. Marka laba wasaaradood ayaa meeshan horta jira, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca ee wasaaradda dagaalka u bixiyeen. Muhiimiyadda markaynu ka reebno, ta ugu koowaad ee Maraykan doonaya inuu si fiican uu dego Somaliland, uu Jabuutina ka soo guura, waana joogaa Somaliland, waana ka shaqaynayaan right now imikadan. Horena waan inigu sheegay inay Jabuuti toos ay ka soo guuraan, ay Somaliland ugu soo guuraan, ayo shaqadaas way socotaa. Laakiin wax dee la shaaciyey maaha oo de imikaad arkaysa waraaq dambe bay ku jirtaa.
Marka adigu
Waraaq dambe bay ku jirtaa ay ku leedahay Somaliland baa noo fiican.
Marka adiga doodaadu Ha, doodaadu waxa weeye waa positive bay u badan tahay.
Waa positive fiican, waa fiican weeye.
Waxa halkaa ka soo
Eg, marka wax la samaynayo de imika waxaanu eegaynaa Soomaaliya. Markii horeba Soomaaliya kuu yaqaanay oo one policy buu kula isticmaalayay mirir ka hor intaan, laakiin warqad, let me finish, let me finish. Midda kale, ma marka laba dowladood ay dee wax soo saarayaan, mise dowlad marka iyadu wax soo saarayso, waxay soo saarayso ay sheegayso, waa markay dowladdu keligeed tahay ay sheegayso, waxyaalo badan baa u qarsoon. Laakiin laba madaxweyne, laba wasiir oo dee ma garanaysaa wax soo saaray oo shirka wax ka soo saaray ama shir jaraa'id qabanaya is a different. Tan waxyaalo hoosaa u qarsoon markay dowladdu wax soo saarto, because waa iyada polisigeedii iyo waxay damacsan tahay iyo waxay maagan tahay, waxay hoos u maagan tahayna ma soo dhigaysa miiska. Taana ku darsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waa mahadsantahay. Sapiro, dhammayso, dabeetana Cabdixamiid ee kugu xiga oo dhamaysta isaguna uu ka go'ay hadda.
Waay waay Horta aad iyo aad baan idin salaamay dhammaan.
Oo wax yar Wax yar baan mashquulayaa hadalka isku waxaan kula isku ixtiraamaysa la soo gaabiya.
Garbood.
Cabdixamiid baa kugu xiga.
Waay waa isku soo qaaban. Anigu 3 birir baan waan qaadanaya, ku dheeraamayo. Horta niyo anigu warbixintan positive uma arko. Waxaan u arkaa negative badan baa runtii ku jirta. Waa haddaynu sidaa ku liqno weeyi, haddaynaan siyaasadeeda iyo marxaladaheeda iyo ka hortageedaba meesha aynaan la iman, waxaa soo guuraya wax kale maaha, waa Africom ciidankeedii baa soo guuraya. Waxaana laga xukumaya waa Soomaaliya, caasimadda Muqdisho ee federaalka Soomaaliya oo safaaradu ka shaqeynayso. Xataa wuxuu kula simay halka amniga maanta Aadan Yabaal oo qoladii argagixisadu fadhido iyo inaader damuud wadahaayo inaader muud
Safiirow, in yaraan kaa dhex galo halkaas safiiradda yar. Maya maya, ilaa xagga safaaradda haddaad sheegtid.
Mantay today Baydhabo oo shalayto dowladda federaalka iyo koonfurta Soomaaliya ku murmayeen, sida warbixinta ku jirta. Halka amniga, halkii diblomaasiyadda haddana waa kugu toogtay. Ee wixii inaynu inaan wixii jira, caqabada jira waxaad wajahi kartaa marka aad fahanto caqabada meesha taala. Laakiin haddaynu iska gurwadaynayno oo calamada aynu iska ruxayno oo aynu durbaanka iyo sacbiga badinayno, dee aynu iska seexseexano. Laakiin wixii jira inaynu caqabada say u jirto, Maraykanku wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda fulinta u qaabilsan, golaheedii sharci dejinta waxay u gudbinaysaa noocaasay u dhigan yihiin. War wixii noocaa inaynu Soomaaliya ka mid nahay, ciday positive la tahay dee farta ha taago. War amniga Hargeysa maanta Yuhuudda ku naaloonayse gaal iyo islaamba iskugu imaadeen, halka uu Maraykanku leeyahay waxay la mid tahay Soomaaliya oo dhan baa isku amniya. Laascanood baynu la mid nahnay, Garaweynu la mid nahnay, Baydhabaynu la mid nahay, Jubbooyinka iyo meelaha Eediba Kuurayo baynu la mid nahay, Aadan Yabaadka ay argagixisadu fadhidaa baynu la mid nahay. Yacni civilian, diyaarada civilian kuma mayan karaa buu leeyahay diblomaasiyiinta arrimaha dibadda ka shaqeynaya. Xitaa hadduu Maraykanku eeg uu dan siyaasadeed uu meeshan uu wanaagsan uu soo wado, waxaa ku jiri lahayd qunsuliyad Ka madax bannaan Muqdisho in laga furto xitaa. Hadda eeg, Turki baa maanta inaga qunsuliyad Hargeysa inoo dhex fadhida. Maraykanku xitaa taa waa awoodayay siyaasiyad ahaan. Xataa wixii aynu iib geynaynay ee Wasiir Khadar uu kaga dhawaajinaya, runtii dhagaha caalamkaba soo jiidatay, in macdanta qaaliga ee adduunkuba u baahan yihiin iyagu hayaano taa ku bedelkeeda ku bedelanayaan aqoonsi, xitaa taa way iska indhatire, way iska dhaga tire Maraykankii. Intii kale laakiin waa ku daray in Somaliland territories-keedu ay dee u tahay in macdanta lagala shaqeeyo. War waxaan anigu positive inaadan uma arkee, caqabad baan u arkaa. Caqabadan ilaa aynu xanuunkan u xallinay.
Maxaad markaad leedahay, waxaad leedahay maxaan kaga hortagnaa markaa xukuumaddeena loo gudbo?
Inaan Absolutely. Iminka dadka kule Maraykanka wuxuu ixtiraamayaa haddii Bakuri international, war Maraykanka international policy ma ixtiraamo, waa veto power nation weeyi. Hadduu ixtiraamayo 11,000 oo kilomitir intuu ka soo wareego, Ciraaq ma duqeeyeen 2003gii? Maduro oo shalayta madaxweynihii Venezuela ahaa intuu dalkiisa airspacekiisa galo kama soo dhex qabteen madaxweyne dhanoo dal dhanoo laga doorto adduunka dhinac aqoonsan yahay. Waa inaynu inaad aqligii saliimka maskaxda ku ciyaarsinaa, laakiin haddaynu sacab iska tunno, anaa jecel in Somaliland shaqayso, dadka Somaliland aad ugu duuliyaa baan ahay, laakiin waxa dalkayga ku caqabad ah Ee khatar.
Haye. Safiirow, waad sheegtay dhaliishii. Ma xukuumadda ma waxaa la siman waxaan kama qaadanayno haddii waxa iyo wax lamida yimaadaan, waa inay tidhaahdaa joog, arrintaas wax shaqaynaya maaha oo iyaduna la timaadaa barnaamijkeedii.
Absolutely. Eeg, adduunka eeg Eeg, inaad adduunka waa lagugu dayayaa meeshan, yani waa baaq innaga naloo baaqayo. Sababtan u hadalno waxaa la odhanaya war nimankan waaba ku qanacsan yihiin qanacsiga iyo xola. Inagu haddaynu kala dooran, waxaynu kala dooranay gobonnimo gaajo leh iyo haddii Bakuura yahay gunnimo dherag leh. Waynu kala dooranay, horeynu u kala doorana. 35-kaa sanno waxaynu ku jirnay gobonnimo gaajo leh baynu ku jirnaa. Laakiin haddaad leedihi maanta waa okay, dhaqaalo badan baa halkaa ka soo gelaya, dee gunnimo gaajo leh aynu dooranno, caasimadda Soomaaliya toos aynu qaadano, taasaabaa ka dhowo, ka wanaagsan, ka siyaasad wanaagsane. Haddaynu inagu dhereg eeganayno, in madayo dherega Soomaali baaba noo ogol inaynu madaxweynaha noqono, ra-iisul wasaaraha noqono, caasimadii qaadano. Haddaynu dhereg eeganayno, haddaynu eeganayno gobonnimo gaajale, waxaynu inagu u baahi qabnaa waa aqoonsi buuxda. Maraykanku xitaa arrimo, yani qaabka uu noocan u hadlayo, hay-adihiisii dowliga kale ee sharci dejinta ula hadlayo, inaadan gef bay ku tahay aqoonsigan iyo madax banaanadeeda gef bay ku tahay. Marka waa inaynu ka gabanno maaha, isagaa inaga baahi badan. Afar qodob oo waaweyn buu Maraykanku meesha ku qora. Xuutiyiintii buu ku qoray, argagixisadii caalamka oo dhan aan ku dhamaynaa Waa su'aalada soo dhex galeen.
3 minute way ka badatay, ma iska dhig waqtiga ka badatay. Dhamaynaysa maanta Dhamayna ku haysaa.
Aan ku dhamayna, Cabdixamiid, way kaadi horta. Eeg, wuxuu ku qoray, eeg waxyaalaha baahida Maraykanka halka dhan bay ka caddahayba. Baahida Maraykanku qabo wuu sheegay, istaraatiijiyadii buu sheegay, wuxuu sheegay investmentka dhaqaalaha kasoo bixi lahaa buu sheegay, wuxuu sheegay haddii Bakuurayay garo inay tahay dhul runtii laga difaaci karo aagaga tan ee Indian Ocean iyo badda Casma intaba waa baahida isagu qabo. Innaga waxba nagama gelin baahida uu Maraykanku qabo. Baahida inagu aynu qabno ma la tixgeliyo?
Safiiro, Safiiro, waan fahmay.
Lama tixgelin. Ma run baynu ka hadalnaa?
Waan fahmay. May dee tixgelinta inaga inagu xidhan tahay, safiir. Inagu miyaynu ka yeelaynaa inuu halkan intuu iska soo dego? Waxaynu u baahnayna isagaa waxba inoo suurtagelin shaqadiisa qabsado.
Dee inaadan inaadan In caabiyo inaan dadkani siyaasaddii baanay fahansanayno. Dadkani waxaad moodaysaa in xukuumaddii la mucaarad, waa annagaa xukuumadda ka tirsan oo taageertaadaniga.
Okay, waay.
Waxaabay ka dhigayaanba sheekadii Somaliland meel wanaagsan waana lasoo hadal qaaday. War inaga soo hadalqaad dooni mayno dii. Inagu Somaliland storygeeda cid walba caalamka way ka dhergsantahay, wax akhrida, waxna qorta. Qof laa yaqra laa yatuuba baanaan fahansanayn Somaliland waxay tahay.
Okay, waay. Halkan ii joog.
Inaga teenna wixii xilligii aynu soo iibgeyn jirnay story of Somaliland waynu ka soo gudubnaa. Dal dhan baa maanta aqoonsaday, weliba saaxiibkii ugu dhowaa Maraykan baa aqoonsaday. Haddaday madaxweyne Trump wuxuu isku sheegaa madaxweynihii Yuhuudda ee Maraykanka laga doortay buu isku yaqaanaa. Haddii isagu maanta aynu ka dhaadhicin kara weyno aynu qodobada Maraykanku waa business, ninka Trump waa businessman weyn, wuu kugu dayaya, wuu baayacaya waxan 50 c, 60 c, 70 c, sidaad hadba wixii ku iibisaabuu ku eegaya.
Laakiin markuu arko inaad baahidan wuxuu ku oranaya waaye hala dejiyo aqoonsi ku oranayo. Laakiin haddaad wixii ka gaabsato tiraahdo tan baabu iska wasiir Qadar hadalkiisa uu iska indhatiray, inna uu ka soo qaatay, inna uu iska indhatiray. Annaga
Okay, waay, halkaa ii joog, halka waay ku soo Cabdixamiid oo dhamayso oo saaxiibayaal.
Waa mahadsan.
Haa, dadka hoos jooga shaashadda inoo yar gargaraacay maadaraya.
Shaashada garaaca. War hedhe, iyo ninka safiirku waxaad moodaa falanqayntii iyo wixii warqadda ku qornaa iyo sida siyaasadda Maraykanka iyo sida caalamku u dhiilgareeyo ee dalalka aan la aqoonsan ee dowladaha waaweyn ee Maraykanku siduu ka mid yahay fitooyin kale oo la dhiilgareeyaan inuusan garanayn baad moodaa, laakiin sidii laablakicii Soomaalida iyo ma garanaysaa ayay wixii warqadda ku qoran.
Haddaan warbixintii Kosovo kuu keena, bal ka waran, Cabdixamiidow? Anaga
Ma waa ii keeni kartaa. Hay ma waa
Dalka Kosovo goorma la aqoonsaday?
Mar hore ay ahayd dee, waa update. Marba Marxalad baa taagan.
Maya. Maya. Warbixintan noocan oo kala haddaan tii Kosovo halka wejiga kaaga dhufto, ka waran?
Horta Ilmaadeerayaal, may maqlaysaan, ilmaadeerayaal? Niyo anigu waxaan jecelay war baliinkaadiya inaadeer, anigu ma jeclayn dadku isu jawaabaan oo qofba qof xinif raaco.
Warna dadkan waxba akhrin baan anaga doonaya inaan murmaan, ka waran?
Adigu qof walbaba warqadaas si aad u aragto wixii positive ah iyo wixii negative ah banaanka soo dhigin, ilmaadeerayaal. Waxay nala gudboona marka talabixin baynu ka samaynaynaa. Hays raad raacin idinku ku soo Cabdixamiido.
Waa mahadsantahay. War horta muhiimad waxa weeye, yacni Maraykanku Somaliland muxuu u aqoonsanaa? Waa inaynu ka horta taa halkaa kow waa inaynu maaragtay siyaasadda qodobka warqadda waxa ku qoran oo wuxuu Maraykanku aaminsanaa waxaa loogu maaragtay qoraalkana loo soo saaray ay xildhibaanadii u gudbiyey ee u soo saareen waxay ahayd in Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda iyo midda gaashaandhigu ay ka soo warbixiyaan, maadaama ay xildhibaano ay codsadeen in siyaasaddii hore Soomaaliya lagula macaamilayo wax laga bedelayo. Marka waxa dhacay
Warheedhe, qofkan muxuu soo dhigdhigayaa inaadeen?
War iska blog waa
Block saar walaal, block saar. Markaa marki ma soo dhigi kara.
Waa kii xiftada qaawanaaye, saar ka tuurba meesha, naga tuur.
Waa wax xilla. Marka muhiimadda waxaan kusoo gaabinayaa inaynu fahanno Maraykanku Somaliland miyuu aqoonsaday? May. Wasaaradda arrimaha dibadduusa ma aqoonsan kartaa? May. Laakiin waxay gudbin kartaa wixii la weydiiyey ee laga codsaday iyo caqabadaha hortaagan inay halkaana wuxuu noo sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu inay maaragtay ay danaynayso Somaliland, meel muhiimana ku taallo, dekedaheeda iyo airportka maaragtay Berbera ay muhiim u yihiin Maraykanka iyo badda halkay ka gaarayaan Baabulmandab. Marka waa inaad fahantaa wixii warqadda ku qorani waa sax, waxna waa wax ay doonayso in wax laga bedelo oo si diblomaasiyada ugu dhigan oo ugu qoreena. Waxay ku yidhaahdeen waa caqabadahaasaan haysta meeshana waynu doonaynaa. Luuqadda haddaad fahmayso sida dadku maaragta dowladaha waaweyn ee doonaya dowladdii horena ee dhaawac ahayn ee Soomaaliyada whatever, ayagoo ixtiraamaya dana badanna kaga xidhan yihiin si aysan u dhaawicin halkana si ay danteeda maaragtay iyo caqabadihii hor yaalayna ee xildhibaanadii iyo golihii labadii gole loo gudbiyo. Kabacdina hadhow haddii halkaa feedback ka yimaado ay Somaliland ba noqoto in lagu soo celiyo, haddii golayaashu ay baasmarayaan in Somaliland la aqoonsado oo wax badan ba ilaa iyaga wax ka bedeli karaye, ay banaanka iska dhigto inay dowladdu ayna waxa shaqo ku lahayn ayadu ee mar walba ay aqoonsanayd Somaliland, I mean Soomaaliya wixii la oran jiray ee hal dal u taqaano, ma garanaysaa? Laakiin wixii ay doonaysayna si diblomaasiya u dhigtay oo ah inay halkaas hadday isticmaali lahayd ay iminka waxaa tidhahday Africom baa la keenayaa, Soomaaliya lagu soo qoraya, ma ku dhacdaa? Maxaad indhahaas kaga ridaysaa Maraykanku?
War war isugniyo, war Maxamedow, waxaan ku saaray arminkaan ku saaray niyo, anigu waan bloogi kari waaye, wuu shaqayn waaye.
Midda kale aqoonsiga
Markaa bari inaad block saari karto eeg inaade. Anigu wuu shaqayn waayo, waxaan ku waan saari kari waaye, hataa muudkeeda ma saari kara moogta.
Ay, anaa eegay inoo wada dooda waay, anaa eegay. Ay.
Ha, marka waxa weeye markii ilaadano xaqaaqaana wada hadlayno, Somaliland ma aha maanta sidii shalay ahayd. Maraykankuna waxaanoo dhan wuu ogyahay inay Israa'iil aqoonsatuu ogyahay, in Somaliland iyo Soomaaliya la kala tiro wuu rabaa, laakiin diblomaasiyadda waydan fahmayn. Haddaad nin aqoon-yahana tahay safiiro, intaasoo waxaad soo baratay dee update ma tihi. Waxa weeye sidii dadka jaahiliinta maanta dhan wax la carcararayeen, bal waxaynu siinaynaa tan warbixin bay ahayd. Horta waa inaad fahantaa waxna maaha wax Maraykanku uu yidhi hal sidaa ha lagu dhaqmo, sharciyad maaha.
Waa inaad intaa fahanto, aqoonyahanna waad noo sheeganaysa. Marka baarlamaanku ay sidaa soo saaraan ee labada aqal intay isku raacaan oo maxkamada ay madaxweynuhuna saxiixo, ay dhab noqoto, dee markaas ereyga iminka aad ku hadlayso waad bedelaysaa.
Dooda afxumada ka saar, Cabdixamiidow.
Cabdixamiidow. Cabdixamiidow, ma maqlaysaa inaad Cabdixamiidow?
Dooda afxumada ka saar.
Dee afxumo ma
Ha, Cabdixamiid
Su'aasha
waa
war bal ii kaadiya
Maraykan oo hayaaba.
hay dee
inaad Cabdixamiidow adigu doodaada ku soco. Safiirka anigu horaan idinku sheegay haddii aad qof ku soo halqabsato waxay noqonaysaa isna inuu kuu jawaabo dood wanaag U kaadiya inaade Adigu intu adigu aad u aragto halkaa dhig, waxaad u aragto wanaag halkaa dhig, halkaa ka bax.
hay hay ma hadda safiirku isaga isagu wuuna lahaa cid aan aqoon lahayn buuna lahaa moogtahay. Anigu waan u qoray inuu aqoon-yahan yahay. Ma waxaan u arka waa runtaa, war ka raali noqo safiiro.
Ha.
Safiirku waa saaxiibkay. Laakiin waxaan qiimaan moodeyn. Marka waxaan ka wadaa muhiimaddu, war Somaliland in halkaa ay soo gaarto, Maraykanku hadduunan ogolayn, aysan raalli ka ahayn, oo aynan maaragtay Israa'iil iyo Maraykanku ilaa waa labada gacmood ee magaranaysaa midig iyo bidix bay isku yihiin. Horta niyow aydan intaaba la socon, dee xogaalba ma tidin. Laakiin qaabkani warqad diblomaasiyadeed oo sida loo soo qoray bay u qorantaa, waana xaqiiqa xaqaa'iqa jira in Soomaaliya mid ay Maraykanku aaminsan yahay, laakiin ay u baahan tahay in the futureka in wax laga bedelo, waayo meeshaanna way u baahan yihiin, saldhig bay ka doonayaan inay ganacsi
Okay. Marka waxaad marka waxaad leedahay waa waddo loo socdo baad leedahay oo xagga wanaagga ah.
Waa wado loo socdo oo la doonayo ilaa iyadu wasaaradda arrimaha dibaddu shuruuc aan walal inaadan wax aan ku shaqadeeda ahayn ma samayn karaysa dee, kumana dhawaaqi karto.
Halkaa ii joog. Okay, way.
Waddanka Maraykanka waa sharciyadiisu adag tahay.
Haye.
Ku socdo.
Haye. H miyaad hadlaysaa? HSA miyaad hadlaysaa? Ma uu hadli jiraa caawa? Miyuu hadlayaa talow? Maxamedow, raacsa adiguna kelmadaada, dabeetana saasaan idinku soo noqonayaa.
Ha niyow, horta waxaan odhan lahaa marka hore, niyow, markaynu doodaha noocan oo kale aynu doodayno inaynu isku qadarino, qof walba ra'yigiisa lagu qadariyo. Kala duwanaanshaha ama aragtida kala duwan mar walba horta waxa ka yimaada uun in wadankeenu kusii hagaago oo wax ku dhismaan. Dadkuna inay isku wada ra'yi noqdaan maaha. Oo midda kale, markaynu meelahan oo kale ka doodayna, macnaheedu kama dhigna inaynu mucaarid iyo muxaafid kala nahay oo ama xisbiye iyo siyaasadda waddankeenii aynu kala taageerayno. Laakiin nin walba wuxuu halkan kusoo gudbinaya waxa uu ra'yigiisa ka fahmay warqadda iyo aragtida siduu u arko meesha aynu u soconnaa inay tahay meeshii saxda ahayd. Haddii meeshii saxda ahayd aynaan u socon, qofka kasoo horjeeda inuu isaguna keeno qodobada u arkay inuu yahay qodobo dib u dhac inagu ah. Sidaa safiirkuba iminku ra'yigiisa u dhiibtay, anigu waa ku tixgelinaya, Cabdixamiid waa ku tixgelinaya, qof walba inaga midan inay ra'yigiisa ku tixgelinaa aad bay muhiim u tahay. Niyow, si doodu inoo soo wada gaadho, anigu waa soo koobayaabo. Waxaan kusoo koobi lahaa, saan markii horeba ka dhawaajiyey, marka horeba aragtida Maraykanku uu ka qabay Soomaaliya way caddayd, wax qoran bay ahayd oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku qoran. Tii wax weyn iskama bedelin, laakiinse qodobada wax badan baa iska bedelay. Markii hore Maraykanku inaga inoolama macaamili jirin sidii dhanka amniga oo kale, in heshiisyo imika uu diyaarsan la leeyahay uu gelayo oo kale, waxaas maynaan maqli jirin. Inaa xasuustaan iyo in kale mooye ee dee ma dhici jirin Maraykanka gudihiisa in la keeno biil ay weliba ay wataan rag Republicani inay Trump gudbiyaan 2025-kii. Haddaa xasuusataan, biilkaas waxay hogaaminayaan umalaynaya ninka la odhan jiray Tom Tiffany iyo Andrew Ogles iyo Pat Harrigan iyo Tim Burchett iyo niman noocaasa iyo John Ross. Iyo waxay kuwaas biilkaas ahay biil ay kaga codsanayeen Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland, haddii even xitaa aqoonsigu aanu imanin ka hor in Somaliland loola macaamilo si gaara. Inagu hadda keliya imika halkan waxaynu kaga falanqaynaynaa un waxa warqadda inaga khuseeya, laakiinse maydaan eegin xataa Maraykanku Soomaaliya sanadkan qorshaha uu Maraykanku ka leeyahay Soomaaliya maxaa ku dhacay. Soomaaliya Maraykanku deeqihii uu siin jiray 670 milyan oo ka mid ah, oo ka dhigan 60% oo ka mid ah, 62 baan malaya inay tahay, gebigoodaba wuu joojiyey. Wada shaqayntii amniga ee Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexaysayna way daciiftay. Heshiisyadii xataa amniga ee Maraykanka iyo Soomaaliya lama cusbeynin sanadkan. Heshiisyadaas waxay dhacayeen, inaa xasuutaan iyo in kale mooye, bishii Abriil bay dhacayeen. Heshiisyo cusub hadda Maraykanka Soomaaliya dhanka amniga uu la galay ma jiraan. Marka waxaasoo dhan la isku soo koobo, waa sax inoomay qalmaynin meelaha qaar waxa waxyaabaha warqadda ku qoran, laakiin dhanka kalena inaynu xusno meelaha positiveka ee aynaan horeba u hayn, horeba kuwa umaynaan hayn oo inoogumay qornayn meesha innaga saan ugu qabo. Kuwa inoo soo kordhayna waa kuwo fiican, kuwa aan ku qornayn ee mataqaanaa innaga dhibaatada inagu ah ee mataqaanaa hoos u dhig inagu ahna, waxaan aaminsanahay inaynu u baahannahay inaynu ka doodno oo dadka inoo lobbying gareeya ee aqalkan representativeka ee Maraykanka ee jooga inaynu awood iyo waqti gelino intaynu inagu siyaasaddeena arrimaha gudaha iyo waxyaabaha ku mashquulin lahayn. Waad aragteenoo iminka hadda waynu ka duwanahay sidii hore. Markii Israel aqoonsatay Somaliland, lobby fara badan bay ka samayn kartaa golayaashaasi Maraykanka. Hal mid baan kusoo koobayaa ee nimanka Israa'iil u lobbying gareeya leedaha AIPAC, waxay inta badan ay aada uga lobbying gareeyaan labada aqal ee Maraykanka. Waxay tahay intaanay xildhibaanada soo bixin bay xildhibaanada keensadaan.
Xildhibaanadaas inagu sidaynu uga loobin garaysan lahayn oo waxyaabahan xitaa warqadan ku qoran ee aynu leenahay wax badan baa aynu tabaynaa, sidii wax looga bedeli lahaa, ama xataa haddii sanadkan ay dhacday, sanadka dambe aanay saas u soo noqonin. Waana ogtiinoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku isbedelada ay samaysaa badan amaha isbedeladii speed ku socda, waqti ku socda, waa kuwo inta badan waqti qaata. Arrin waa la qabaa safiirko. Horta wixii la odhan jiray sharciyadda dunidu sidii hore imika maaha. Dunida hadda waxa shaqeeya geopoliticalkaas iyo danahaasi. Danahaasi mararka qaar waa qariska xoor oo dee saa uu sheegayey madaxweyneyaal dhan baa wadamadoodii laga soo qaataa. Laakiin inagu waxaynu u baahan nahay intaa iminkaan haysanana inaynu sii xoojinno, inta iman doontana sidii ay ku iman lahayd inaynu falowgeed qabanay, laakiin se inaynu inaga lafteena dee aad u yoyotanno ma fiicna. Waan ka baxa.
Waa mahadsantahay.
Intaynan dooda qaybin, ninka la yidhahdo Caabiyow, iminka waxaan akhrinayaa reportkii labadii kun iyo
H
Ee bal sug, hadduu ka baxday rag baa sugayna.
shantii Maya, Reportkaasaan u sheegaya Caabiyo keliya.
Sugayna. Waar bal sug, hadhow wada akhridaayna sug horta anigu.
War niyo balowkaadi, nin baan kelmad u sheegaya, hadalka waan galay, waan soo gabagabeynaya.
Inaad erbel shaydaanka iska naar.
Ninka la yidhaahdo
Anagu waan gelaynaa markaa hadda
Maxaa
ninka la yidhaahdo eeg labadii kun iyo shantii Soo ma aragtid?
naga lumaya. Dulqaadku naga lumaya qofku kusoo noqonaya.
July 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 19-keedii, July sagaal iyo tobankeedii.
Anu joogna ukaadi sheegaya.
Niyo qolka miyaad ku xidhaa Inaad erayaa.
Maya.
Bal ku may waa dhegeysanaa, siida intaa siida.
Safiirkaas dhegeysana walaale horta niyo horta aan is ixtiraamno.
Intaas inaa intaas sii danay.
Waa ku siinaya safiirko.
War Caabiyo, may ogolaatay inaan intaan sii daayo?
Waa ku siinaya walaal.
Bal iyo Ha bal bal Halkaa haddeen imika intaaynu hadlayna buu kelmaddaa odhan lahaa in shaydaankaan iska naarno.
Niyo horta aan is ixtiraamno. Safiirkana halkaa daqiiqa bal aynu siino. Kadibna
Waxaan ku uri aan isdejina ilmaad eraya. Bal kelmadaada sii daa, inkastoo aad lahayd danina sugayena safiirkow.
Inaad eeg, waxa weeye CRC report for Congress. Waa reportkan report la mida weeye, 2005-tii baa lasoo saaray, waa Kosovo. 2008-dii, 3 sano kabacdi baa la aqoonsaday Kosovo. Maalinta qaabka uu Maraykanku Kosovo uga hadlayo waa tan, yani xaaladda in futureka laga hadlo, in caqabadaha horyaal, waxyaalaha hoosoo dhan buu yani jidmarayn buu usii sameynayeyba. Waa intaana UN tuba soo saarin. Madaxweyne dalka Finland ee ninka la yidhahdo Nobel Prizeska qaatay ee la odhan jiray Martti Ahtisaari ee ka shaqaynayay arrimaha Balkanka ka shaqaynayay, xitaa xilligaa ma soo saarin warbixintii odhanaysa hala aqoonsado dalkan. Waa 3 years bacda 3 Marka qaabka maanta loo dhigayo Maraykanka u dhigayo waa kaaf iyo kala dheeri ilmaaday wixii fahma.
Waan ku fahmay. Okay, ha ii kaada haddaba. May waa ku fahmay. Ii joog. Okay, waaye halkaa ii joog. Anigu waxaan arkaa baliyarka haye baliyar suga ee caarawinaadeen ha ii kaadiya.
Ayada in adeerkan waa reportkii Congresska wey. This is a report for the Congress. Reportkan aad tusaysaa waa kii Congresska wey.
War maahe, waa report for niyo dadkan af Ingiriiska miyaanay akhrin?
Ii kaadiya inaad
Maraykana way joogaan ka war.
War bal ii yar kaadiya inaadeen.
Halkaa maxaa ku qoran? Report for the Congress.
War dee Kongresska
Yaa soo
Kuuri anigu waxaan kuuri waa kala
weeye kani, waa wasaaradda arrimaha dibadda kan maanta wax soo saartay. Ee ii
Dee tanba waa
different.
yar kaadiya bal.
wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka.
War heedha, bal yar suga ilmaadeerayaal, bal muud yarka safiirka u inaadeen ilmaadeerayaal.
Safiirka waxaanu ka hadlaynaa two different report ee kan aan ka hadlaynaa iyo kan aan tusaysa different.
Anigu laa xawla walaa quwwata. Nin Maxamedow, bal dadka u qaybiya inaadeen.
Anigayda anaa u qaybinaya. Wararta niyo bal horta mud wada galo dhegeysta. Warniyow dad waaweyn baynu nahay, dad dee badanna hoosta way naga dhegeysanayaan. Horta niyow dadkeena halkan isugu yimid deyntii waxa laga yaabaa aqoon-yahanka dadku ay bidayeen bayn qaar badan oo ka mid ay yihiin. War horta aynu is dhegeysano oo qofka waqti aynu siino uu markaa doodiisa kusoo gudbiyo. Waxaan meesha ku saaranahay gebigeena waxa weye kow, laba, saddex, afar, shan, 10 qof baynu ku saarannahay. Tobankeena qof bal horta aynu is ixtiraamno, aynu is dhegeysano oo sidaynu mataqaanaa hadalka u kala leenahay baynu u qaybsanaynaa. Qofka markaa qofka hadalkii hadlay dood ka qabe ee wax ka raaceen markuu soo gaadhoba wuxuu ku naqdin karaa, odhan karaa nin qofka ra'yigiisa waxaas iyo waxaasaan kaga soo horjeeda. Ka doonaya inuu dukumenti soo bandhigo iyo de waxuu doonayo saa imika safiirka oo kale wuu soo bandhigi karaa. Qofkaas marka dukumentiga haddaanu ku qancin wuxuu odhan karaa nin dukumentiga uu safiirku soo dhigay waxyaabahaas iyo waxyaabahaasaan kaga duwan yahay, sida ee arrimka uu sheegay uu leeyahay wasiirka waxay ku kala duwan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo kii Kongresska. Marka qof walba markay soo gaadho wixii uu qofka kale ka arkay inuu kaga ra'yi duwan yahay. Ma joogaan wasiir ku socon adigu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Inaad horta waad mahadsan tahay Maxamedow, aad baad mahadsan tahay iyo dhegeystayaasha shacabkeena dhegeysanayaba. Ninkaa Maxamed intaa uu yiri aanu qaadano, anigu hadalka badan maaye, intaa uu yiri aanu qaadano inaadan anigu waxaan jeclay mar walba inaan wax dhegeysto.
War heedhe safiirka, miyaad miyaad maqlayn imika ninkii loo yeedhay inuu hadlayay adiga hadalka bilaabaya.
Nin caabi ha iga soo dhexgelina waa laysiiyey inaadan Hadalka caabi adna ha iga soo dhexgelin inaad waa laysiiyey intii daqiiqadaha mise wax weyn waa
Hajase wuu soo bixi waayey, saasaan wasiirka walaal u siiyey. Hajase dhowr jeer baan la hadlay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Caabi moogta caabi isagaa qolka hogaaminaya, haddana isagaa qulbaya moogta inaadan. That's the big, big problem.
Hajase miyaad joogtaa?
Haa, damiyada maqlaysa, salaamu calaykum idinku leh.
Waan joogaaye, iga raali noqda, shaqan ku jiraaye, jay soo qabta, iga raali noqo.
Dhib male walaal, waaye marka dambaad hadli doontaa. Wasiirka ku soconaya, wasiir ku soco.
Inaadan horta hogaamiyaha qolku maaha qolka inuu qulbo. Inaadan qofka hadalka marka la siiyo waa loo daayaa. Safiirku wuu hadlay, warbixin buu soo gudbiyey.
Inaadeer haya Haddii markaad hadalka bilowdo xitaa dadka hadlaya ma maqashid. Inankaasi wuu soo baxay iminka, wuxuu yidhi shaqan ku jiraa, salaamu calaykum, salaamu calaykum, miydaan maqlay, adna hadalkii baad bilaabata. Ku soco markaa inaadeer.
Maanaa maqli. Magaciis Maxamed baa isiiyo ugu yidhi hadal, daqiiqadahaaga hadal. Marka dhib male. Waa caadi.
Ku soco.
Anigu inaan wax dhegeystana caabiyow jecelahay ba, anigu dadka hadalka kuma qabsado inaad marka haddii qodobkayga aan ku socdo, nimanyo horta waxa weeyaan warbixintan hadda meesha aan ku haynee soo baxday, nin waliba fikirkiisu ku dhiibanayaa. Waxaa laga yaabaa xitaa qodobada warqadda inaan qofku biniaadanka aanu akhrino si fiican isu taaginba. War Maraykanku warqadan hadda uu soo saaray waa official, way jirtaa, waa wax jira weeye, waa sax, isla garanaytaa. Laakiin macnaheeda maxaa Somaliland maxaa dani ugu jirtaa weeye su-aashu, waa intaa. Wax dani Somaliland uguma jirto warqadan haddaan runtaa ka wada hadlaynaa inagu. Xaqiiqada anigu saan u fahmay, anigu shakhsi ahaan saan u fahmay, taasoo ah waa kuday. Waxaan u arkaa Maraykanku in uu wado kuday, uu Somaliland ku dayayo, uu eegayo. Waa kuday baa la yidhahdaa taasi, yoolbaadh. Laakiin dee Somaliland weligeed bay soo jirtay, waana jiri doontaa. Haddana dowlado waaweyna way ictiraafeen. Maraykanku ujeedadiisu waxa weeyaan waa in Raashiya waxaa lagu togan karaa dowladdan jirtaa, waa in Raashiya xidhiir lala sameeya oo halkan Berberiya dhulkan la keenaa haddii dee ay dhacdaba. Sababta ah waxa weeyaan waa tig Maraykanku gebigiisa waxa weeyaan waa munaafiq, waa in laga hortago weeye. Marka isagaa ogaanaya markaa dantuu inaga leeyahay iyo howlaha uu leeyahay, markaa isagaa Somaliland markaa qiimeyn doona. Hadda warbixintan iminka soo baxday, yacniga dadkeennu si kale ay u arkayaan. Maqaal waxay kuleeyihiin runta iyagoo runta isdiinsiinaya ayay waxay kuleeyihiin waxyaabo badan baa inoogu jira. War inaad haddii ammaankaagii lala simay nin qof aan jirin oo 30 sano waddan soo dhaqmayo, dimuqraadiyad iyo nabad ku haystay. Hadda Kosovo, hadda safiirku hadda waa kii falaqeynaya Kosovo, inta Somaliland ka jirta kamay jirin markii la ictiraafay, saa ma ogtiin? Hadda warbixintii iminka Kongareeska soo saaree 2005-tii ee madaxweynihii hore ee Maraykanka xilka hayay ku ictiraafay Kosovo, warbixintii Kongareeska, warbixintan hadda safiirku intusaya soo saaray maaha wasaaradda arrimaha dibadda, maaha xogayaha arrimaha dibaddana maaha, ay isku khaldina, waa Congress weeye ayaa soo saaray. Xeerdejiyaasha ayaa soo saaray warbixintan oo u soo gudbiyey madaxweynaha iyo cidda qusaysay. Sidaas madaxweynuhu ku aqoonsaday. Intii Somaliland qabsatayna Kosovo mabay qabsanba, waa kaafiya kala dheeri. Marka anoo soo gebagabaynaya, Maraykanku
Warqadda maanta yaa soo saaray markaa?
Warqadan waxaa soo saartay department, waxaa soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda weeye. Inaad Congaresskana maaha, Congaresskana maaha, representativekana maaha, labada aqalna maaha.
Yay kula hadlaysaa?
Caabiyow, warqadan waxay ku saxeexan oo ku qoran waa wasaaradda, waa nuqul ka mida oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda.
Waan ku fahmay taa. Yay kula hadlaysay markaa?
Waxay kula hadlaysay waxay dee warqadda wada akhriday soo maaha? Qodobada warqadda ku yaalla wada akhrida. Somalilandna way kula hadlaysay, Soomaaliyana way kula hadlaysay. Dee isku maqaan baa deelada dhigay oo maxay heday hogaam oo dhex fadhiyo hogaaminaya. Guddidaas waxay soo jeediyeen u ansixiyeenba in xeerka lagula dhaqmayo Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro. Xitaa hawadaa ku jirtay in Somaliland waxeeda hawadeeda gaar u hesho airspacekeeda, in macaamilka Somaliland gaar laga dhigo, in xafiis Somaliland Maraykanku ka furto. Waxyaabaha noocaasay soo ay ansixiyeen guddida arrimaha dabadda ansixiyey. Waa tii Ilhaan qaylin jirtay ee ay ka soo horjeesantay, meel walba istaagtay. Waa sanadkii lasoo dhaafay weeye. Taasi way jirtaa, waa sax, waa confirm. Laakiin warbixintan hadda ka dambeysay hadda, warbixintan hadda aynu hayno ee gacantan ku hayno, wax Somaliland wax dani ugu jirtaa ma jirto. Ninkiina dan baa ugu jirtaa, waa nin khiyaali isku qancinaya oo dadkana waalaya. War inaad xaqiiqadan kusoo dhawaan.
Halka way ku soo noqonaa dadkaa wada gaadhay halkaa pointigaa jooga. Waxaad leedahay tani kuma jirta baad leedahay. Haye, qofkii kale ku xigay AR baa isna in badan joogay. Iibaan aan ku soo noqday, AR u qaado.
Ee arday anigu dabadeed
Maya, maya, waan shaqaan ku jira, waan ka baxaya.
Walaa qaado waayo adiga cadow isu daayay.
Maya, Cadow jabiyo yeerida.
Iimaan baan ixtiraamayo iga dambeysay. Iimaan ma hadda walaalo?
War
Okay, ma hadlayso, anaga markaa hadlaya. Ma hadlaysaa?
Yeerida in adeer inankan dee qof kastaaba uu hadlay. Waxaynu ka hadlanaa waa qof walba dee siduu dhinacu iska taagan warqadan iyo siduu u arko iyo siduu u falaaqeeyo iyo aragtidu ku qabu ku daro u dul saaro un baynu ka hadlaynaa. Iminka inankan ugu dambeeyey wasiirku wuxuu yidhi Soomaaliya aynala simay. Before san horuu soo sheegay Soomaaliya ka sii hooseysay siduu kuula dhaqmayay markii hore. Mamaad jirinba, qof aad jirinba maad ahayn. Soomaaliya kaa sarraysay siduu loo dhaqmayay. Iminkana waxaad leedahay Soomaaliyuu la simay. Soomaaliya wax lagaa weydiinayay markii horeba, iska dhaaf inuu kula simee. Marka negative waa ku jiraa, positive fara badanna waa ku jiraa.
Ma horta waxay AR iyo Maxamed hadday maqlaysaan xeerkii Maraykanku soo saaray socdaalka, wixii laysku odhan jiray Soomaalida, Somaliland iyo Soomaaliya sug hayde ifahma horta Horta bayt maya bayt maya suga baytaqatiska wada fahmaa.
Horta de waxaani waxaani sharci waxaani sharci de dhaqan gelaya maaha. Caabi waxaani sharci dhaqan gelayo uu ku shaqaynaya Maraykano uu ku leeyahay.
War AR way sugina, dadku waa inay fahmaan amnigay ku soo celiyeen amniga iyo waxba nalaasiga.
Waa one part of story adaa haray inaad yeesho.
Xeerkii uu soo saaray Isugu xeerkii
Waa wax dee ay wasaaradii soo saartay weeyaan.
Baliyarkaadiina iyar sugaynaa.
Dowladdii waxaynu ka dhigaynaa.
Isugu xeerku soo saaray ee socdaalka uu ka aaminsan yahay Maraykanku ma xasuusataa? Ma garanaysaa?
Caabiyow Jay soo qabo, caabiyow day soo qabo kuleeyahay.
Waaye xeerka uu soo saaray Maraykanku ee xagga socdaalka uu ka aaminsan yahay Somaliland iyo Soomaaliya ma taqaani wuxuu yahay? Ku soco ee arow.
Caabiyow, anaa ugu degay. Jay soo qabo, anaa ugu degay.
Haye, ku soco ee arow.
Jay soo qabo. Soo qabo.
Ilaa horta xeerkaas inoo dambeeya, warqad dambe isul taagaynaa. Negativena waa ku jiraa, positivena wuu ku jiraa. Negativeka ku jiraa Somaliland siday uga jawaabi doontaa? Miyay ku qaadan doontaa? Miyaa de marka loola tago ee dee loo propose gareeye miiska la Somaliland dul tago ayay horta taasi taallaa. Waxa weeyaan anigu waxaan ka arkaa isbeddelka yimi, maadaama inta positiveka ah baynu ka qaadanaynaa. Halkaa waxa ka soo socota waxana maaha wax sharci ah dee ma garanaysa la sharci gelinayo uu Maraykanku Kongareeskiisu baasmareeyey iyo ma garanaysaa senadka iyo waxaas dee maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda reportkan soo saartay. Marka waa wax just dee lasoo tuuray weeyaan, policy ay soo tuureen, laakiin policy dee dhaqan gelaya imika ahaan maaha. Waxyaalo badan baa ka soo hore ka dambeeya oo dee Somaliland waxyaalo badan bay diidi doontaa dabcan, oo waxa weeyaan dee baahida ay u qabaanna way sheegeen oo way ku caddeeyeen meesha. Marka iyaynaan ma garanaysaa wax imika dee
Maxamedow, salaadiisi waxba ii soo gashay ee war mashquulaya in adeere u sii qaybi.
waxaad moodaa Waxaad moodaa in laynu uga doodayno sidii wax dhaqan gelaya wixii oo kale. Waxaan waa report ay soo ma garanaysaa ay soo tuureen wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay oo saxa oo dee qof aan ka soo bixin weeye, laakiin wasaarad buu ka soo baxay. Maaha waxaynu ka hadlanaa maxaa inoogu jira innaka. Waxaa inoogu jira waxyaalaha fiican baa inoogu jira oo qaar maldahaan iyo qaar ay caadi u sheegeenba ayaa inoogu jira. Istaraatiijiyadda aad leedahay waxaasoo dhan waxyaalo badan ay soo taabteen. Marka waxna way maldahaan, waxna way caddeeyaan nimankani. Sidan hore inagu sheegay, nimankani laba face bay ku dhaqmaan. Maraykanku waxay soo saaraan maa waxa u hooseeyaa had iyo jeer jira. Mar walba markay meel tegayaan ama meel ay u socdaan ixtiraam fara badan bay. Iminka Soomaaliya tacabkii Maraykan baa ku dhammaaday. Did you want inuu yidhaahdo one night overnight inuu yidhaahdo Soomaaliyan ictiraafayo waa caynkan iyo waa caynkanoo? No, waxa weeyaan nimankan reer galbeedka tacabkoodii iyo awoodoodii ayaa xaggaa lagu jooga ay ku dhisan tahay Soomaaliya. Waad ogtiina cashuur ma qaadaan, waa lacagtaa la siiyo ee weliba UN-ka unbaa dee ku soo hadhay iyo xoogaa dowlada Yurubiyan ama imika ku soo hadhay. Yeerkan oo dhan waxba lama siin Soomaaliya, waad ogtihiin. Marka dee dana gaarana uu ka leeyahay oo wuu ilaalinaya oo dee policygaas waa inuu ilaaliyo, halkeennana danuu ka leeyahay. Marka waxyaalo badan uu isdiidan inuu isku keenu doonayaa isagu laftigiisu. Waxna inaynu ka ogolaano maaha wixii dee qarannimadeenna wax u dhimaya. Qasab dad jiraynu nahay, ummad jirtaynu nahay, ummad soo jeedaynu nahay. Marka ha isku qabsanina oo ma garanaysaa qofba siduu jecel yahay tayda Qof walba hadduu jecel yahay in tiisa loo raaco, tiisa ma garanaysaa, not saa uma dhacayso. Marka aynu dee ma garanaysaa isku ixtiraamnana, ma og tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan dhaadhacayaa.
Waad mahadsantahay walaal. Waxaan siinaynaa Iimaan Ducaalaan siinaynaa, inanta kaliya nala joogtaan siinaynaa Iimaan Ducaale. Jay iyana marka dambaan siin doonaa hadii la ka dhigay. Iimaan, ay ku socda.
Aad aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. War horta dee maantoo dhan waynu ka hadlaynay warqadan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Runtii waxna waxa weeyaan waa inagu warqadaa maxaynu ka aragnay, warqadaa maxaa dani inoogu jira, maxayse inugu durtay? Iskuma hayno Maraykanka iyo siyaasadihiisa iyo wuxuu damacsan yahay iyo dee waxa uu u laaqan. Inagu dee Allahu aclam, Ilaahay baa oga, waa gacan uur ku jirta. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan war warqadan lasoo qoray ee ay soo qortay wasaaraddu ee ay, maxaan idhahdaa, ay dee u gudbinaysay baarlamaanka, ee mar hore loo gudbiyey ee laga dalbaday Somaliland in loola macaamilo ama laga dhigo dal dee aan Soomaaliya shaqo ku lahayn, dee iskiisa u taagan, ee jawaabtii ay soo celiyeenna sidan iminka halkan ku qoran ee aynu arkayno ay tahay. Dee anigu ma garanayo waxa kale ee aynu u wareegaalaysanayno ee aynu, maxaan idhahdaaye, dee wax maqan mawd baa ka dhowe iyo wax gacan uur ku jirta ma ogina. Wixii horteena yaalla uun baynu faallaynaynaaye. Muhiimaddu waxa weeyaan macaamilada iyo faa'iidada inoogu jirta ee dambe halkaa ha inoo taalo, oo de waxa weeyaan taasi iyadu waa muhiimad gooniya. Laakiin Maraykan muxuu Somaliland ka aaminsan yahay baa meesha taalo. Maraykanku wuxuu inoo sheegay, weliba wasaaraddaasi dee say warqadda kusoo qortay, inay aaminsan yihiin Soomaaliya mida Somaliland iyo Soomaaliyana ay isku mid. Dhubuq dhubuq hore dhabanahaystan bay leedahay miidhan aynu isticmaalo oo aynu wax walba nidhaahno maya ee waa sidan oo aynu bustaha saarno, dabeetana hadhowna aynu maamaalayno oo nidhaahno sidaa ma umaanu moodayno sidan ay ahay. Anigu waxaan leeyahay arrintaasi mowqifku wuu cad yahay. Ma waxa warqadaa waxa loo gudbiyey sidaan maqlayo dee baarlamaanka, ma baarlamaanku mowqifku ka qaadan doono oo taa inagu aynaan dee war u hayn waxay noqon doonto inay iyaguna ay inaga, maxaan idhahdaa, waxay naga farxiye odhan doonaan ama ay iyaguna ku raaci doonaan, Allahu aclam. Taasi waxa weeyaan dee waa mowduuc kale oo markay timaado ayaynu ka faalloon doonaa. Laakiin warqadan iminka haddaynu ku ekaano, war warqadan waxa weeyaan Maraykanku inaga waa inagu tacadiyeye, aynu taxadirno inaga iyo xukuumadeenuba. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad baa mahadsantahay Iimaan. Cadow Jabiyaan siinaya, kadibna Jay. Markaa Cadow Jabiya, soo dhow.
War horta nimaya waan islaamay, muddo dheer bay igu daawateenoo haddaan soo baxnanayo Afrika lagaga booda aniga, dadka qaarna waa loo ogolyahay. System baan garan waayey nimayo. Horta warqadda yar ina waashay waxaa soo saartay wasaarad arrimo dibadeed oo tala bixin, waa tala bixin, tala bixin ayay sheegtay. Waxay ku caddaysay waxay aaminsan tahay oo waa Soomaaliya. Haddaba uu Maraykanka wuu aaminsan yahay, Trumpkaas wuu ogyahay. Soo Israa'iil kuma ictiraafna ma ogeyn. Isagoo taa arkayay ayuu wuxuu aaminsan inaad wad Soomaaliya tahay. Siyaasadda Maraykanka mayo wasaarad ma bedesho, madaxweynena ma bedelo. Warqaddan waxay ku socotaa law makerski, meesha sharciga Maraykan laga sameeyo. Riboodada markay soo urursato, 22 agency baa ribooda soo diraya haddaa soo akhriyantii. Markaasaa Congressku ka soo saaraya warqad. Congresskaas hadduu isku afgaran waa eeg, madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay exclusive power wax la yidhaahdo, inuu ictiraafo dalkaa, dabeedna baarlamaanka dib ugu diro iyo senatka. Marna hoos bay ka timaadaa, ama baarlamaanka soo bilaaba, senatka soo bilaaba. Hadda baarlamaankii baa loo dirayaa reportskii. Warqadaasi wax maanta maalin ahayn horta anu maanta maalin ahayn ka wada hadli doonaa. Maraykanku wuxuu muujiyey horta ictiraafka maxaa keenaa? Niyo dalladan iskama ictiraafo. Weligaa ka fikirin in dalsa kaa ictiraafo leh Soomaalid baa iska jeclaaday wax la yidhaahdo. No, dalku wuxuu dalku ictiraafaa ilmaadareyaal markuu u arko in danihiisa iyo intereskiisu soo galeen, ama dhaqaale ha noqoto, ama security ha noqoto, ama siyaasad kale ha noqoto oo naate iyo xulafaysi siyaasadeed ha noqoto, ayaa horta la isku ictiraafaa. Madaxweynaha Maraykanku awood uma le keligii inuu yidhahdo waan ictiraafay. Wasaaradda arrimaha dibadduna keligeed uma leh. Riboodkan waxay kugu caddaysay oo u sheegtay inay baahi jirto aynu Somaliland kala shaqayn karno.
Weli waxay tiri wuxuu u baahan yahay wada shaqayn. Okay, anigu waxaan idin leeyahay riboodka baarlamaanka aan sugno. Riboodka baarlamaanku Maraykan doorashada wuxuu galaya November. Labadii sana baarlamaanka marba bar la doortaa, sida maaha wanta lama wada doorto 400 iyo dhowr iyo soddon iyo 35 biya, marba waxaa la doortaa half. Hadda November wey ay soo socotaa doorashada half, 200 iyo dheeraad qof. Okay, haddii doorashadaa ka hor ay Republicanka lagaga guulaysto baarlamaanka, Dimuqraadi inama ictiraafayo, taa ogaada. Uu kaga bato uu diidaya marka Kongaresku. Marka haddii senatku ogolaado kale, haddii labadoo laga qabso horta waa inoo dhamaatay oo madaxweyne xitaa awoodba male. Ilaahay waxaan ka baryay intaan laga qabsan, haddii kale intaa ka horeysa inay soo gudbiyaan madaxweynahana siiyaan maxay ahayd awooddiisa. Dadkiina aaminsan Soomaaliya isku dareew, madaxweynaha Maraykanka iyo afhayeeno oo la doortay dadka oo shacab oo siyaasadiisa fuliya. Soo maaha Trump? Trump muxuu lahaa shalay ciiddii markuu noo hambalyeynay buu yidhi, Soomaalida tuugtahayd. Horta hiino Soomaalidu waa taa aliyada uu ictiraafsanyay, tuug buu ku sheegaa. Dal aan dowlad lahayn oo dal lahayn oo waxba baaba ku sheegaa oo qurun iyo qaxootiya ayuu ku sheegaa. Okay, innaga intaan inagu la mid baynu nahay oo ku jiraa. Maanta haddii wasaaradda arrimaha dibaddu soo dhigtay warbaahi baa jirtaan ka wada shaqaysan karno, waqti qaadan karta. Haddii ay dhaafto November taana waxaa sugtaa Julayda dambe wixii ka dambeeya ayay horta wax ka soo baxayaan Maraykanka. Maraykan ciyaar wax kuma soo baxaan. Anigu mid baan meel ku dhiganayaa, waxaa meel iigu qortaan warqadaas inay faa'iido inoo tahay, oo haddii riboodada kalena sidaa warqadaa loo soo dhigay loo soo dhigo in Soomaalida Maraykanku ictiraafayo. Waa maalin dambena ka wada hadli doona.
Allahu mustacaan.
Waa yahay.
Ayadoo annagana waaba noo fiican tahay oo dee dardar baaba sii gelinayaaba, ma garata. Waa halkii islaantii la wareystay ee waxay tiriyeen fanaanadii.
Cruz saddex jeer in ka badan buu Trump la hadlay.